Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta mu'asasada Imaamu Shaafici ku wareejisay agab waxbarasho oo muhiim u ah ubadka Soomaaliyeed ee iskuulkaasi wax ku barta. Agabka xaruntaas hay'adda maareynta ay gaarsiisay waxaa ka mid ah kuraas, miisas iyo agab xafiiseed. Waxaana guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle agabkan uu ku wareejiyey maamulka sare ee mu'asasada, iyagoo u mahadnaqay SODMA. Guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee iskuulkaas faraciisa degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana socdaalkan ku heliyey mas'uuliyiin ka kala tirsan hay'adda maareynta, iskuulka Imaamu Shaafici iyo xubno ka tirsan hay'adda Alraxma oo agabkan horey ugu soo wareejisay hay'adda SODMA. Guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa sheegay inay ka go'an tahay ka hay'ad ahaan caawinta iyo kaalmeynta goobaha waxbarashada.
Waxaan halkaan, agaasime, kugu wareejinaynaa annagoo hay'adda SODMA ah, hay'adda maareynta masiibooyinka, qalab waxbarasho oo isugu jiro 500 oo item, kaasoo ka kooban miisaskii iyo qalabkii xafiisyada oo ay naga kaalmaysay hay'adda Alraxma Worldwide. Waxaan mataqaanaa waxau ahay Ilaahay ka rajeynaynaa in ardaydaynu ay helaan waxbarasho fiican. Waxyaabaha ugu weyn oo aan targetka saari doono waxay tahay sidii loo heli lahaa waxbarasho tayo leh, sidii loo heli lahaa iskuulaad tayo leh. Waxaan ku dadaali doonaa inaan hay'adaha iyo cid kastaba aan irdaha u garaacno, taasoo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay hay'adda Alraxma nooga soo jawaabday oo ay qalabka ugu horeysa keentay. Hay'ado kaleentood iyo nawaan la xiriirnay. Waxaanan ka shaqayn doonaa runtii qalabka waxbarashada oo ama ha noqoto qalabka tiknolojiyadda ama ha noqoto dhismayaasha, intaba cid allaale ciddii arrimahaas naga kaalmaynayso. Maxaa yeelay runtii haddaynan dadku waxbaran, abaarta ka bixi mayno, gaajada laga bixi maayo. Marka sidaa darteeda waxaan ku qasbannahay, maadaama ay tahay hay'addeynu hay'ad ka hortag, inaan dadka aan basica ka dhisno. Marka aad iyo aada u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in qalabkan laga faa'iidaysan doono, in si wanaagsan looga faa'iidaysan doono. Waa wixii ugu horreeyey runtii oo ugu wanaagsanaa oo runtii annagana na soo gaaro, annagana aan idinkiina soo gaarsiino. Aad iyo aad u mahadsan tahay, mudane agaasime. Allah kula jiro ardayda aad haysaan oo runtii aadka aadka u tirada badanna. Waxaan rajeynaynaa in mataqaanaa qiimo dhimisna loo sameeyo dadku Soomaalidu dhibaato badana haysato. Annaga dowlad ahaanna waxaan rajeyn waa idin kaalmayn doonaa haddii Ilahay yiraahdo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Inay waxbarashada dalkeena ku yartahay waan ognahay, laakiin dowladda Soomaaliya annagoo kaashanayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaan ku dadaali doonaa annagoo awaamirtaas qaadanayno inaan meel kasta iyo sector kasta oo ay ummadda Soomaaliyeed u baahantay in laga soo dhiso aan ka dhisno. Aad iyo aad u mahadsantah.
Agaasime ku-xigeenka qaybta waxbarashada mu'asasada Imaamu Shaafici, Doctor Cabdikariin Xaaji Saalax, ayaa uga mahadnaqay deeqdan hay'adda SODMA.
Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha hay'adda SODMA. Runtii maanta wuxuu kaalmo weyn nooga soo qaaday hay'adda Raxma Worldwide. Si gooni ahaan ooga mahad celinaynaa tillaabooyinka iyo qorshayaasha uu guddoomiyaha ugu jiro in maxaan lahay aad loo horumariyo sektarada kala duwan ee waddanka. Waxaan leenahay, guddoomiye, alaabtii aad noo soo qalqaalisay, alaabtii aad maxaan lahay aad hay'adaha kala soo wareegteen, annagana waa idinkala wareegnay 500 oo item, kuraas, miisas, qalab xafiiseedyo, gacan aamin ay ku jiraan. Waxaan hadduu Ilaah yidhaahdo ku shaqayn doonaa sidii ay dadkii loogu talagalay ooga faa'iidaysan lahaayeen.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo horey u waday caawinta iyo kaalmeynta bulshada Soomaaliyeed ee danta yar ee la daalaa-dhacaya abaaraha, colaadaha, ayaa haatan waxay u soo jeesatay inay markaan ay hormariso goobaha waxbarashada oo muhiim u ah dalkeenna. Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.